أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب صحيح مسلم ku jiray, waxaan soo gaarnay kitaab almasaajid wa mawaadic asalaat, masaajida kitaabka lagaga hadlayay iyo mawaadicda salaada, baabkaas kitaabkaasaan soo gaarnay. قال حدثنا أبو كامل الجحدري قال حدثنا عبد الواحد قال حدثنا الأعمش حا قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر قال قلت يا رسول الله، rasuulka allow, أي المسجد وضع في الأرض أول؟ أي المسجد masaajidkeeba wudica la dhigay في الأرض ardada dushayda أول markii ugu horreysay masaajidka dhulka laga qotomiyey keebuu ahaa? Qaala wuxuu yihi المسجد الحرام, masjidka xurmada le. Qultu waxaan idhi ثم أي? Qaala wuxuu ihi المسجد الأقصى, masaajidkii fogaa. Qultu waxaan idhi كم بينهما, imisaa udhexaysay? Qaala 40 سنة, 40 sano. Wa ayumaa adrakatka wa aynamaa dhe wa aynamaa adrakatka salaatu, salaadu meel kasto ay kugu haleesho, fasalli tuka, fahuwa masjidun, masjid weeye. Haddii uu ahaa masaajidkii ugu horreeyey masjidulxaram hadduu yahay, ka labaadna uu Aqsa yahay, labadaa haddii lagu sheegay macnaheedu kama dhigna in masaajid mooye meel kale ayna salaad kaaga ansaxaynine, meel alla meeshii ay salaad kugu qabato ku tuko. Mustatnayaad bay leedaho arrimaha laga soo reebi doonaa, oo dhul aan in lagu tukadaa ayna banaanayn baa jira, sida qubuurihii, sida muxuu ahaa majzarada meesha xoolaha lagu gawraco oo kale, dhulka nijaasta le, waxaasoo dhan muxuu ahaa mustatnayaad weeye. Laakiin waxaa lagu leeyahay meel kasta ay salaadu kugu qabato oo daahir ah fasalli. Waxaa lasoo reebay shareecadu ay soo reebtay waxaan ahayn ay salaada ay kugu qabsato. Wa aynamaa adrakatka salaatu, salaadu meel kasta ay kugu soo qabato, fasalli tuko, fa huwa isagu masjidun, masaajid weeye. Wa fii xadiidi Abi Kamil uma xayumaa adrakatka salaatu, salaadu meel kastoo ay kugu haleesho, fasallih tuko, fainahu masjidun, masaajid weeyaan, masaajid ay salaadu kaaga asaxaysa weeyaan. Marka macnaha cudurdaar ma yeelanaysid, meel aan ku tukadaan waayey, meel aan ku tukadaan waayey, cudurdaar ama helaysid, leanna dhulka o dhan baa masaajid ku ah. قال حدثنا علي بن حجر السعدي قال أخبرنا علي بن مسهر قال حدثنا الأعمش عن إبراهيم بن يزيد التيمي قال كنت أقرأ على أبي القرآن، كنت waxaan أقرأ mid akrinaya calaa أبي aabbahay korkiisa baan alqur'aana ku akrinayay, في السجدة في السدة baan ku akrinayay sudadii balbalo ama meeshan biyo shubka oo kaleeto. Sudada waxaa yidhahdaa meel masaajidka ka baxsan ama masaajidka sidan hadda dariishadahan oo kaleeto waxaa loo sameeyaa wax biyo shub ahoo masaajidka ayna biyuhu kusoo noqonin daraaddeed saas loogu yeelo dariishada oo yani biyo shub ah, taa sudada waa la yidhahdaa. Oo masaajidka hadda qaybtan aynu ku tukana mooye qaybteedaa kale waa masaajidkii, laakiin waxa weeyaan waa qayb oo hadda masaajidka xoog aan u raacsanayn, oo meesha hadda haween ku tukadaan iyo waa meel barxa ahaan. Marka yacni dhismaha saa loo dhisa ee masaajidka ka yar baxsan suda waa la yihahdaa, oo masaajidka ka qayb ah. Waxaa kaloo la yihahdaa meelsha ku dhow masaajidka oo masaajidka ka baxsanna suda waa la yihahdaa. Waa dhul la hadheeyey oo maarata la harsado weeye, oo maarata masaajidka ka baxsan weeyaan. Marka wuxuu yidhi kuntu aqra'u ku ka akriyaan ahaa calaa abi aabbahay alqur'aana, qur'aankaan ku dul akrin jiray, fi sudati sudada dhexdeedaan ku akrin jiray, yaan ku dul akrinayay. Fa idaa qara'tu markaan akriya asajdata, sajda markaan akriya, aayad oo sajda ay sheegaysa markii aan akhriyo, sajada wuu sujuudahayay. Meeshaa sudadaa isagoo jooga ayaan qur'aanka ku dul akrinayay, markaan aayadda akrinayna wuu sujuudahayay.
Yani aabbihii baa sujuudaya.
Aabbihii baa sujuudahayay, wiilkiina qaari waaye. Ha,
Wiilka akrin, aabbihii baa sujuudaya.
Aabbihii baa sujuudahaya. Ha. Faqultu waxaan idhi lahu aabbahay waxaan u ihi yaa abati aabow, atasjudu miyaad sujuudaysaa fi ariiqi, ariiqa miyaad ku sujuudi, ariiqa miyaad ku sujuudi? Qaala wuxuu ihi inii anigu samictu waan maqlay Abaa Darin oo yaquulu leh sa'altu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam can awali masjidin wudica. Marka meeshan waxoogaa waxaa ku jira yarka su-aasha uu weydiiyey ee uu gadaal ka weydiinayay iyo sudadii marka isuma keensoo waafaqahayaan.
Riwaayo waxaa jira uu Nasaa-i wariyey, Imaam Nasaa-i uu wariyey baa jirta oo uu ku sheegay meesha fi sikati, fi sikati bedelka fi sudati uu yidhi innaga inoo taalla, ayuu Imaam Nasaa-i wuxuu ku wariyey fi sikati, waa ariiq markaas oo markaa inay socdeen oo isagoo dariiqii wada socda uu qur-aanka wiilku akrinaya, aabbuhuna uu socday. Markaas aayad sajda markii uu soo maro uu markaa uu waddada dhexdii uu ku sujuudahay, saas waa fi sikati. Riwaayo kale oo ay wariyeen culimada kale ay wariyeen fi sikaki ayaa ku taal iyadana, sikak oo xagga duruqda ah. Riwaayadan wahada mutaabiqun liqowlihi yaa abati atasjudu. Marka qaybtan dambe waxay waafaqaysaa qaybtan dambe wiilka su-aashiisa ah ayay waafaqaysaa. Marka qaybtaas yaa abati aabow inii aniga yaa aba qaala wuxu uhi duqi inii aniga samictu waxaan maqlay Abaa Darin, Abaa Dar oo yaquulu le sa'altu waxaan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam can awali masjidin wudica fi lard, masaajidkii ugu horeeyey oo dusha arlada dusheeda la qotomiyo. Qaala wuxuu ihi almasjid alxaraam, waa masjidka xurmada leh. Qultu waxaan uma ayu? Qaala wuxuu ihi almasjid alaqsa. Qultu waxaan kam baynahumaa, imsaa udhexaysay? Qaala wuxuu ihi 40 caaman, 40 sanaa udhexaysay. Uma alardu, ardadu laka adig waxay kuu tahay masjidun, masjid bay kuu tahay. Ee faxayumaa adrakadka meel kastoo salaadu kugu, faxayumaa adrakadka salaatu, salaadu meel kastoo ay kugu qabsato, fasalli tuko, fasalli tuko. Meel kastoo ay salaadu kugu qabsato tuko. Wax cudurdaaraho meel baan ku tuka meel aan ku tukadaan waaye aada dhihi kartaayo ma ay jirto saas. Marka lafdigan ah 40 caaman baa u dhaxeeyey labada masjid dhisitaankooda. Culimadu hadal bay yargeliyeenoo waxaa la yidhi masaajidkan waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim, alxaram, Masjid alxaram waxaa dhisay Nabiyullahi Ibraahim. Masaajidka la yidhaahdo Aqsana waxaa dhisay, sida inoo imaan doontaa, Sulaymaan. Marka Sulaymaan dhisitaankiisaasi wuxuu ahaa baa la tajdiidin, cusboonaysiin, dayactir, hagaajin buu ahaa. Ee muusan ahayn awalu man bada'a, muusan ahayn qofki ugu horreeyey oo horreeyey muusan ahayn. Leanna yani ninka la yidhaahdo Sulaymaan ibnu Daauud iyo Nabiyullaahi Ibraahim 40 sano ka badan baa udhexaysa. Away ree muxuu ahaa ambiyadii ka horreysay, Nabiyullaahi Muuse, Yacquub iyo awlaaddiisi iyo intii kasii dambeysay, Daa-uud. Marka ambiya badan baa udhexaysa. Marka waxaa lagu xambaarahayaa arrintan tada inuu Nabiyullaahi Sulaymaan uu ahaa cusboonaysiiye masaajidka uu cusboonaysiinaye, uusan ahayn qofkii ugu horreeyey ee dhisay uusan ahayn. Taasaa yaa lagu xambaaraya. Yaa dhisay marka? Waxaa dhisay laleeyahay Yacquub, Nabiyullahi Yacquub ayaa dhisay. Sidaasay culimada qaarkood leeyahay. Marka saasuu yihi 40 caaman uma alardu laka masjidun faxayumaa adrakatka salaatu fasalli. Qala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala akhbarana Hushaymu can Sayaar can Yaziid Alfaqiir can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi qaala wuxu uhi qaala rasul lah, rasulka ilahi baa wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ucdiitu waxaa la isiiyey khamsan, shan, lam yucdahuna axadun qablii. Shan baa la isiiyey qof iga horreeyo ambiyadii Ilaahay ka mida aan la siinin. Marka tiradana waxaa la yidhi laa mafhuuma lahu, oo yacni kama dhigna uun shantan keliya in nabiga la siiyeye, ka badan baa la siiyey oo qaarkood inoo imaan doono ayaa la siiyey. Shantaa wax ka badan oo ambiyadii kala aan la siinin ayaa nabiga la siiyey. Marka shanta halka meel lagu sheegay. Ucdiitu waxaa la siiyey khamsan, shan oo lam yucdahuna aan la siinin axadun qablii. Kaana kullu nabiyin, nebi kasta wuxuu ahaa yubcasu kii la diray ilaa qowmihi, qowmkiisii loo diray, khaasatan si gaar ahaaneed, qoyskoodii iyo qoyska uu ka dhashay ayaa loo diri jiray. Wa bicustu waa lay dirayo ilaa kulli axmara wa aswadana waa la ii diray. Horta midda koobaad waxaa weeyaan in nabi kasta uu yahay mid loo diri jiray qoomkiisa, wixii aan ahayn Nabiyullaahi Luut. Oo Nabiyullaahi Luut qoomkii loo diray qoomkiisii muusan ahayn. Luut waxaa uu ahaa adeer Nabiyullaahi Ibraahim, isaguu rumeeye oo soo raacay. Markii dambena qoomkaasaa loo diray oon tolkiisa ahayn. Waa kii ku calaacalay haddii aan maaragtay aan ku tiirsanaan lahaa maarata ilaa rukni shadiid, waa kii maarata ku calaacalay. Marka Nabiyullaahi Luut may dadka kale waxaa laga diri jiray qoomkooda laga diri jiray wey. Ko Ilaa qawmihi khaasatan wa bucistu, laakiin aniga waa lay diray oo ilaa kulli axmara wa aswada baa la ii diray. Mid cad iyo mid madow kulligiis baa la ii diray. Mid axmaradhe mid guduudan iyo wa aswada mid madow. Madowgaas waa carabti iyo dadka kale madowga ah waa la yidhi. Axmarku cadiinkii carabtii iyo cadiin yani cajabiga kale cad ee israacsan weeyaan baa le, aswadkuna uu yahay inta kale madow. Miday noqotaba yani kulli un weeye, kulli bani aadamkii oo dhan baa laga wadaa, sida xadiidka kaafatan noo imaan doonta. Wa bucistu waa lay diray oo ilaa kulli axmara wa aswada, ku guduudan iyo ku madow kulligiis baa la ii diray. Culimada qaar waxay leeyihiin axmara wa aswada waxaa laga wadaa insiga iyo jinniga laga wadaa, oo insiga iyo jinnigaba haddii waa loo diray. Wa uxillat lii, waxaa la ii xalaaleeyey alghanaa'imu, khanaa'imtii baa la ii xalaaleeyey. Ummadihii hore xalaal ma ahayn. Walam taxila liaxadin qablii, qof aniga iga horreeya xalaal ma ahayn. Wa jucilat liya alardu, ardada waxaa la iga yeelay ayibatan mid wanaagsan, tahuuran oo daahira baa la iga yeelay, iyo wamasjidan meelaan ku tukado. Ardadii waxaa la iga yeelay tahuur aan ku tahaaro qaata, sidii biyahan ku tahaaro qaadanayay. Haddana waxaa la iga yeelay ardadii masjidan iyo meelaan ku tukadana waa la iga yeelay. Marka cudurdaar o dhan waa la gooyey waay. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo rajulkana waxaa laga wadaa qofkii bani aadamka baa laga wadaa, rag iyo dumarba. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo adrakatu salaatu, salaadu ay gaadho, salaadu ay soo gaadho, sallaa waa tukanhayaa, xaytu kaana, meeshuu yahay buu ku tukanayaa. Wa nusirtu, waa la ii gargaaray oo birucbi, argagax layga argagaxo layga cabsado, bayna yaday masiirati shahrin, bil in loo socdo, bil in loo socdana in layga cabsadana waa la igu gargaaray, oo bil meel loo socda ayaa layga sii cabsanaya wey. Wa ucdiitu, waa la isiiyey oo ashafaacata, shafaacadina waa la isiiyey. Shantaas oon ambiyadii hore aan qof la siiyey jirin ayaa la igu gargaaray. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Hushaym qaala akhbarana Sayaar qaala xadathana Yaziid Alfaqiir qaala akhbarana Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi, fadakara naxwahu, midkii oo kaleu sheegay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bn Fudayl can Abi Malikin Alashjaciyi can Ribciyin can Xudayfata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: fudilnaa, waana la dheeraysiiyey, cala annaasi dadkii, bihalaatin, saddex baa nalala dheeraysiiyey, saddex ayaa dad nalala dheeraysiiyey. Jucilat sufuufunaa ka sufuufi lmalaa'ikati, malaa'igta sufuuftooda kalea sufuuftana laga dhigay, oo sufuufta aan salaada ku tukanayno iyo sufuufta, yani sufuufta aan salaada ku tukanayno waxaa laga dhigay sufuufta malaa'igta oo kaleeta markay tukanayso. Waynu soo maray xadiidka inuu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalam: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha? Miyaydaa u safanaynin sida ay malaa'igta cinda rabbiha ay u safato? Markay weydiiyeen kayfa tasufuna, waa ka yidhi yutimuuna asufuufa alawala wayataraasuuna, saas oo kama qaala sala allahu alayh wasalam. Marka sufuuftanadii waxaa laga yeelay ka sufuufi almalaa'ikati, waa shantii aan ka soo sheegnay hadda ayuu dheeri ku yahay kani. Wa jucilat lanaa alardu, ardadina waxaana looga dhigay kulluhaa dhammaanteed masjidan, masaajid baana looga yeelay. Wa jucilat turbatuhaa, ciideedina waxaana looga yeelay lanaa annaga tahuuran baana looga yeelay, daahir midaan ku weyse qaadano oo aan ku gebagabaysano oon janaabadii inaga kor noqoto ayaana looga yeelay. Wajucilat turbatuhaa lanaa tahuuran. Idaa lam najid, markaanaan helin weeye, almaaa biyo, markay ciiddu noo noqonaysa iyo ardada dusheedu ay noo noqonayso dahaaro noo noqonayso, idaa lam najid ilmaaa, biyo haddaanaan helin weeyaan. Wadakara, wuxuu sheegay khaslatan ukhraa, khaslo kalena waa sheegay, oo khasladaa kale waxay ahayd, khasladaa kale waxaa weeye wa uutiitu, waxaa la isiiyey haadihi alaayaati, aayaadkan isaga ah, shaarku saasuu qoraya. Wa uutiitu haadihi alaayaati baa la isiiyey oo min khawaatimi albaqarati, baqara suuradaha aayadaha u dambeeya, oo min kanzin, kanzi baa laiga siiyey, taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ah. Walam yucdahuna axadun qablii, axad aniga iga horreeye oo la siiyeyna ma jiro. Walaa yucdaahuna axadun bacdii, axad iga dambeeyey oo la siinhayaana ma ay jirto. Khislada kalena taas weeye. Qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa qaala akhbarana ibn Abi Zaa'ida can Sacd bni Taariqin qaala xadathanii Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata qaala qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam bimilihi, xadiidkan kasoo baxan oo kaleeto. Qaala xadathana Yaxya bna Ayuba Qutaybat bnu Saciidin wacaliy bni Xujrin qaluu xadathana Ismaaciil wahuwa ibnu Jacfarin can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: fudiltu cala alambiyaai, ambiyadii baa layga fadilay, bisittin, Maxaynu marka hore soo marray? Bikhamsin, saddex baan soo marray oo ka sufuufilmalaa'ikati baa zaa'id ahayd, halkana lix waaye. Ucdiitu yani fudiltu waa lay fadilay cala alambiyaai bisittin. Ucdiitu waxaa la isiiyey jawaamica alkelimi baa la isiiyey, kelima jaamica ah, kelima kooban oo macno guda weyn leh ayaa la isiiyey. Tana tii toddobay ku noqonaysa marka. Ucdiitu waa la isiiyey jawaamica alkelimi. Wa nusirtu birucbi baa la igu gargaaray, argagax laiga cabsado. Wa uxillat liya alghanaa'imu, khanaa'imtina waa la ii xalaaleeyey. Wa jucilat liya alardu, ardadina waxaa la iiga diray, waxaa la iiga dhigay tahuuran wa masjidan, duhuur aan ku weyse qaatay iyo masjid ayaa la iiga dhigay. Wa ursiltu waa la i diray oo ila alkhalqi, khalqigii baa la ii diray kaafatan, dhammaan baa la ii diray. Waa bedelkii yani alaxmara waalaswada bedelkeedi kaafatan ba hadda dhammaan. Wa khutima waa la khatimay oo bi aniga annabiyuuna, nebiyadiina waa laygu khatimay. Marka sideed bay noqonayaan markaas saas sideed noqon. Wa khutima waa laygu khatimay bi aniga annabiyu nabiyadii. Qaala xadathanii Abu Tahir waxarmalatu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala xadathanii Yunusun can ibni Shihaabin can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bucistu waa layla soo bixiyey bijawaamici lkelimi baa layla soo bixiyey. Jawaamic lkelim oo jawaamic lkelim waxaa weeye qur'aankii iyo sunnadii labadaba way noqonaysaa, leanna qur'aanku waa jawaamicu lkelim weeyaano, yani kelimaad kooban ba intaasoo maaragtay tafsiir iyo intaasoo kitaab laga qorahayaa. Bucistu bijawaamic lkelim baa layla soo bixiyo qur'aankii ah iyo sunnadii. Wa nusirtu waa la ii gargaaray oo birucbina waa la iigu gargaaray, birucbina waa la iigu gargaaray. Wa baynaha ana naa'imun, mar aan hurdo, uutiitu waxaa la i siiyey bimafaatiixi khazaa'ini alardi. Wa baynaha ana naa'imun, aanay mid hurdaa, utiitu waxaa la ii keenay bimafaatiixi khazaa'ini alardi, ardada khazaa'inteedii furayaasheedii baa la ii keenay. Fa wudicad waxaa la dejiyey fii yaddii, gacantaydaa la iga dejiyo, gacantaa la iga geliyey. Waa kuwan furihii ardada furaheeda waa kana qabsaan la yidhi maarata, markaasaa gacanta la iga geliyey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi fadahaba rasuul lah, rasuulka ilahi waa tagay oo waa geeriyooday, wa antum tantatiluunaha, idinkaa la soo baxaysiin, idinkaa la soo baxaysiin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam maalintii uu axzaab lagu soo weeraray khandaqii ay qodahayeen, dhagaxii la kari waayey ee adkaa ay asxaabta usoo yeedheen, markuu ku dhuftay hilaac baa ka kacay. Nabigu waa takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam, waxaa ii muuqday muxuu yidhi daarihii Faris iyo kuwii Ruum iyo Yaman iyo muxuu ahaa Kisra waka. Marka nabigu saas yuri sala allahu calayhi wasalam, halkana wuxuu leeyahay waxaa la ii dhiibay mafaatixdii ardada la ii dhiiboo gacanta la ii geliyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi Nabi Maxamed waa tegaye, idinkaa khazaa'intaa la soo baxaysaan. Muddo kooban oo yar waa kay ay gaadheen asxaabadu radia allahu canhum, dowladdii Farisna la baabi'iyey, kuwii Yurub ee kuwii muxuu ahaa galbeedka ee maxaa xaggana ilaa dhulkoodii lagaga celiyey, Masar iyo Shaam iyo dhulka o dhan inta laga saaray ardadoodii mooye inta kale o dhan laga kaxeeyey. Marka sidaas bay ahaydoo nabiga sala allahu alayh wasalam waxyaalaha lagu gaar yeelay ayay ka mid tahay mafaatixu khazaa'in alardi. Qala xadathana Xaajib ibn al-Waliid qala xadathana Maxamed ibn Xarbin can الzubaydiyi can الzuhriyi qala akhbaranii Saciid ibn Musayib wa Abu Salamata bna Cabdiraxman ana Aba Hurayrata qaala wuxuu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh mila xadiidi Yunusin, xadiidkii Yunus haddaan ka soo baxan oo kaleeto aan soo dhaafnay. Qala xadathana Maxamed bn Raaficin wacabd bni Xumaydin qaala xadathana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can الzuhriyi can ibn almusayib wa Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam bimilihi, xadiidkaas oo kale aan ka soo baxnay. Qaala waxadathanii Abu Tahir qaala akhbarana ibnu Wahbin can Camr bna Xaarisin can Abi Yunusin mawla Abi Hurayrata anahu xadatahu inuu u warramay can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala inuu yidhi nusirtu waa la ii gargaaray birucbi, argagax iyo cabsi baa la iigu gargaaray, cala alcaduwi, cadowga korkiisa ahaatay, cadowga argagax iyo cabsi uu iga cabsado ayaa la iigu gargaaray. Wa uutiitu waa la i siiyey jawaamica alkelimi baa la i siiyey, qur'aankii baa la i siiyey, sunnadii baa la i siiyey. Wa baynamaa ana naa'imun, mar aan hurday, utiitu waxaa la iila yimid bimafaatiixi khazaa'ini alardi, ardada khazaa'inteedii furayaasheedii baa la ii keenay.
Istooradii ardada ayaa faraha laiga geliyey, furyaashii. Fawudicad, waxaa la dejiyey, fii yadii, gacanteeda ardada ayaa faraha laiga.